Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay xidheen Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Haddaba qoraal kooban ay kaga hadlayaan xadhigga fanaanada oo ciidanku ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa waxa u qornaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysana Ugbaad Maxamuud Cabdi, taasi oo dhowaanahan baraha bulshada ku faafinaysay, ayaa lagu yidhi qoraalka biliiska ay soo saareen, dhaqamo xunxun kuwaasoo kasoo horjeeda diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi ciidamada boolisku iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo sidoo kale badqabka bulshada ayay eedeysanahan gacanta ku soo dhigeen, waxaanay wadaan baadhid dheeraada. Marka ay dhammaatana waxaa deg deg loo horkeeni doonaa, ayaa lagu yidhi sharciga. Xadhigga Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa waxuu kusoo beegmayaa iyadoo baryahan baraha bulshada si weyn loo wareejinayey muuqaallo kokooban oo heesaa, kuwaasoo qaarna cod lagu dulqabtay, qaarna ay ahaayeen muuqaallo ay duubayso. Cabdiqaadir Codi, Bulsha TV, Hargeysa.